Wafdi oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo maalmahanba ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey afaafka hore magaalada Cadaado. Soo dhoweynta wafdiga oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cadaado, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar iyo wafdiga oo hogaaminayay ayaa waxaa loo soo gudbiyey saldhigga booliska magaalada Cadaado, halkaas oo indha indheyn kadib oo kula hadlay saraakiisha booliska magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in safarkiisa uu ku qutumay sidii loo kordhi lahaa shaqooyinka booliska ay u hayaan shacabka.
Oo hadda garbahayga taagan waxay mas-uul ka yihiin hoggaamada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta dhexe. Waxaannu u soconnaa inaannu ogaanno xaaladda guud ee ka jirta maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudug, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid tahay degmada Cadaado, amnigeedu siduu yahay, tirada ciidanka jooga, qalabka ay haystaan iyo siday u howlgalaan. Sidaadna ogtihiin, isbeddel ama waxa la yidhaha reform ayaa ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan, kuwaasoo la eegayo tayada, tirada, waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo horumarka uu gaaray sannadkan, lana qorshaynayo sannadka soo socda ee 2021-ka meesha uu higsanayo. Sababahaas ay tahay inaannu u nimaadno inaannu ogaanno si aannu u qorshayno ciidanka sannadaha soo socda siduu horumar u gaari lahaa. Waxaannu arki doonnaa saraakiisha madaxdaydiina, waxaannu qiimayn doonnaa waxqabadkiinna iyo baahida ay qabtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waxaa ciidan badan oo dhallinyaro ah oo ku soo biiray dhowaan ciidanka booliiskana waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala madaxda iyo muxuu ahaa saraakiisheeda xukuntana waa arki doonaa, markaasay inoo tahay insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horreysay ee taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar iyo wafdiga oo hogaaminaya ay soo gaaraan magaalada Cadaado. Haashim Cumar Xasan, telefishinka FEF Somaali TV, magaalada Cadaado.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.